Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Saaka waxaan ku sugannahay biyihii Kulaaq, gaar ahaan qaybtii loo yaqaanay Durdurka Cad. Horey ayaanu socon doonaa, waxaan tegi doonaa ilaha ay biyuhu ka soo boodaan iyo dad caafimaad u yimi haddii aanu la kulanno, walow ay xilli roobaad tahay, meeshuna ay dooxa tahay oo ay dadku roobka oo kale ka baqayaan daadadii wax inay xidhaan. Sidaa laajigeed ba haddana waxaan isku dayi doonaa inaan helno dad isku daweynaya ayaanu ka eegi doonaa insha Allah. Waan ku soconnaa, waa halkaa hore weeyaan horteenna ka muuqata geedahaas ayaanu gaadhaynaa. Markaan kaa tegno ayaa laga yaabaa inaan dad la kulanno dawo ahaan u yimi, iyagoo ka yimi meelo kala duwan. Insha Allah waan rajaynaynaa inaan la kulanno. Nala socdo daawadayaal. Sidoo kale channelku waa channelkiinnii, waxaad saartaan subscribe, share, dhammaanba idinka ayuu idinka sugayaa inaad ku saacidaan Qabyaaladdiid Channel. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Anoo guud ahaan adduunka intuu degan yahay Islaamku duciye hambaliyo salaan u diraya guud ahaan. Waxaan duco raacayaa dabuubtaydu saaran tahay duwaaqaygana ku weyn intay dunta iigu taal iyo dakeeyay hooyaday halkay degmadeedu taal, Araabi Araabi iyo daafiyaheeda.
Waa kuwan qayb kaleo ka mida biyaha oo si fiican u socda. Buurtan run ahaantii way ka soo wada boodayaan. Maaragtaanay meelahaas iliiladahaas biyahii way yareeyeen, sida halkaas iyo halkan hoose iminka aan kamarada ku hayo aan soo dhoweeyey. Waxay u baahan yihiin in si muwaadinnimo leh iyo lahaanshiyo leh in looga shaqeeyo oo la faydo ayay u baahan yihiin. Way jufmeen, carradaas gebigana ku soo dumay, gebigan ka sarreeya ayaa ku soo dumay. Sidoo kale dadkii ma ilaalinayaan, khashinka ayay ku tuurayaan. Eeg dhulkaasi sanad ka hor biyo badan bay soo dayn jireen, iminkana waxaad ka arkaysaa majarafad bay u baahan yihiin. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa maalin maalmaha ka mid ah in aanu faydno, intaanu ku soo saarno dhallinyarada magaalada Araabi, intaanu soo saarno ayaanu isku dayi doonaa inaanu dhulkaa aanu wada bannayno ayaanu isku dayi doonaa, waayo waa waxaan waa hanti ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay weeyaan. Marka waa meel mucjiso ah, waa meel dawo ah, waa meel wax soo saarkeeda xitaa sarac bay soo saartaa, waxyaaba saraca ay soo saarto. Insha Allah muuqaal gaar ah ayaan idinka soo samayn doonaa. Marka meelaha saasoo kale ah waxay u baahan yihiin in la ilaashado oo si yacnihii damiir wanaagsan leh loo ilaashado ayay u baahan yihiin. Marka insha Allah waxaan qof kasta oo biyahan dawo u yimaada iyo dadka deegaanka labadaba aan ku waaninaynaa in ay ka ilaaliyaan biyaha wixii khashin ah, sida maryaha, bacaha, caagadaha, karatoonta, waxyaabahaas in aanay ku dhex tuurin ee ay meel, waayo xaggan qaybtan dhirtan ka sheesa daad baa mara oo dooxa weeyaan. In bartaas haddii si kale looga maarmi waayo in lagu tuuro inta dee laga helayo dad ka shaqeeya oo dustbin iyo wax u sameeya oo khashinka la iskaga rido, maadaama aanay hadda lahayn cid ka shaqaynaysa oo dustbin leh, dustbin u samaynaysa ama wax khashinka la iskaga ururiyo. Marka waxaan dadka ku waaninaynaa, waxaan waa waxaynu wada leenahay, waa waxaynaan ka maarmayn. Sidaas laajigeed waa in aynu ilaashanno oo aynu ka ilaashanno wixii khashin ah, wixii waxyeelaya, wixii wax u dhimaya, intaba inaynu ka ilaashanno. Dhammaanteen waan wada leenahay. Markaa sidaas aynu ku wada dadaallo, dadaal wacan insha Allah iyo dhaganuglaan labadaba aan samayno. Sidoo kale waxa weeyaan dadka u imanaya caafimaadka xilligan waa xilligii guga, waa xilligay xooluhu iskugu imanayeen dooxa. Caanaa laga helaa, kuwo geel, kuwo lo'aad, kuwo adhi, intaba uu helaya qofku waqtigan guga oo kale. Waana xagaaga xilliga laysku dacar bixiya dadka faarid ku hayo dhinaca qalalka oo kale uu hayo dadkan dacarta iyo rumatiisanka iyo maxaa ahayday xididada muruqyada, waxyaabahaasoo dhan dadka amateedku ka xun yahay, waxyaabahaasoo dhan waa xilliga ay dawo ahaan u yimaadaan weeye meeshan. Qaybaha sida gaarka aan iskugu daweeyo ayaanu tegi doonaa hadda. Halkan waxaa jooga dhalinyar, inama yar baa jooga. Kolley waxa weeyaan dadkii deegaanka Ayay ka tirsan yihiin. Waxay u joogaan halkan, bal iyagaan weydiin doonaa ma xoolo eegayaan mase kale u yimaadeen. Asalaamu calaykum. Magacaa adiga? Cabdishakuur. Magacaaga saddexaad? Cabdishakuur ayo? Cabdishakuur Xaamud. Xageed ka timi saaka? Loo baad waday. Xageed soo foofisay? Araabi. Waan gartay. Markaa looda daaq fiican bay ka hesha halkan miyaha? Markaa looda ma loodaas halkaas iminka ka muuqataba marta halka horena dhaaftay bay ahayd? Waan gartay. Markaa qaybtaa kale miyaad geysaan loo yaqaano Dameerjoog ee biyaha kula, qaybta kale ee ballaaran?
Qayb baa tagtay, qaybna ma tagtay.
Qaybna ma tagto. Markaa idinku xaggaan usoo foofisaan. Waan gartay. Magacaa adigana? Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan. Hay, maxaad eegeysi? Lo. Maasha Allah. Hay, looda imise neefaad eegeysa adu?
8.
Waa isku soo dardarteen, waad eegeysaan. Xilli baad hoynaysaan?
Casar.
Casarka. Maalintii waxaad iska daawataan biyahan kulul baad iska daawataan, marna iskaga maydhataan, soo ma? Maxaad ka heshaan caafimaad biyaha kulul?
Caafimaad baa ka helay.
Caafimaad badan baad ka heshaan. Maasha Allah. Adiga magacaa?
Maxamed Qawrax Ducaale.
Maxamed Qowrax Ducaale. Haye, adigana sidoo kale ma lo umaad la joogtay?
Haa, 8 neef oo lo la joogtay.
8 neef oo lo aad la joogtay. Daaqan Ilaahay inoo bixiyey een gu iyo jilaal lahayn baad daajinaysaa.
Haa.
Maasha Allah. Ka warrama, marka ay loodu halkan daaqdo, wax caloolgashiin ma ka heshaa?
Haa, way ka heshay.
Way ka heshaa. Caano fiican oo laga helaa marka. Maasha Allah. Maalintiina dee durdurka baad iskaga dabaalataan oo aad marna shaah ku karsataan, mararka qaar shaah lagu karsadaa. Maasha Allah. Markuu qofku sokorta sito, waa sida Liptonka oo kale, biyaha kulul baad soo darsanaysaa. Kadib sidaan video hore idinku daawisiiyey, caleentaada shaaha baad ku darsanaysaa dartiyo caleena sidato. Haddaad Lipton sidato waad dhex gelinaysaa un, waxa kuu noqonaya shaah caadi ayuu kuu noqonayaa. Waxaan halkan ku joojinaynaa qaybta koowaad ee Durdurka Cad aanu ka duubnay. Muuqaal qurux badan ayaanu halkan ku joojinaynaa. Waxa kaloon idiin soo duubi doonaa qayb labaad ayaan idiin soo duubi doonaa, insha Allah biidnillahi kariim. Daawasho wanaagsan, ku raaxayso. Kolley qofka si fiican u garanayaa beledka iyo geyigan aad bay indhihiisu aad iyo aad bay ugu farxayaan. Sidoo kale waa meel mucjiso ah, waa meel qof kastoo Soomaaliya oo arko. Way jiraan meelo kale oo Soomaalidu degto oo biyo kulul leh, laakiin inta la sheegay dhulka Soomaalidu degto biyahan lamidii ma jiraan, kuwan kuwa lamidii ma jiraan. Insha Allah muuqaalka intaan idiin soo duubayo, sidaas iyo nabadgelyo.